Doorashada Soomaaliya ee 15-kii bishan May ka dhacday caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho waxay ahayd mid taariikhda gashay kadib markii dib loo doortay markii ugu horreysay madaxweyne talada dalka horey u soo qabtay. Marka laga soo tago taariikhdaas, waxaa jirtay arrin kale oo qarsoon, taasi oo ahayd xubnihii ugu muhiimsanaa ee ka dambeeyey guushii Farmaajo sanadkii 2017-kii uu doorashada Soomaaliya ka gaaray inay ahaayeen kuwii haddana ka dambeeyey guuldarradii Farmaajo soo gaartay. Waxaa jira koox siyaasiyiin ah oo waagii hore ku midaysnaa madan la yidhaah Daljir, una badan siyaasiyiin ka soo jeeda Galmudug, kuwaasi oo 2017-kii kadib bayco ay kala galeen Farmaajo inuu siiyo xilka ra'iisul wasaaraha, kala shaqeeyey in madaxweynaha lagu fariisiyo kursiga ugu sarreeya ee dalka. Laakiin Farmaajo markii uu madaxtooyada galay, waxa uu xubnahan oo ka dambeeyey guushiisa uu ugu abaalguday inuu albaabada ka xirto, iyadoo ugu yaraan xitaa aanan lagu soo darin golihii wasiirada. Intaasi Farmaajo uguma uusan simin ee sidoo kale waxa uu ku qaaday weerar shakhsi shakhsi ah oo isugu jiray sumcadil iyo curyaamin dhaqaale, ilaa markii dambe kooxda Farmaajo xubnahaasi qaarkood ay ka hor istaagaan inay kuraastooda baarlamaanka dib ugu soo laabtaan. In qof aad hoos ka soo qaaday islamarkaana xoog iyo xeeladba ku geysay kursiga ugu sarreeya ee dalka uu abaalkaaga dhigo inuu kugu dhibaateeyo awooddii aad shalay wada dhisteen ma ahan wax dhib yar. Haddana taasi meesha kama saarin wadajirkii iyo awooddii kooxdan. Doorashadii ka dhacday 15-kii bishan May teendhada ciidanka cirka ee uu ku soo baxay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, waxaa muuqatay cashar kale oo siyaasadeed kadib markii isla qaar ka mid ah kooxdii dhistay 5 sano ka hor ay dhiseen madaxweynihii uu talada kala wareegay markii hore. Madaxweyne uu milkiilo leeyahay inay dhisteen 5 sano ka hor ayaa lagu eedeeyaa xubnahan u badan siyaasiyiinta ka soo jeeda Galmudug. Laakiin hadda waxaa la isweydiinayaa, maadaama ay dhiig iyo dhacaanba u shubeen inuu soo baxo Xasan Sheekh Maxamuud, iyaga miyaa geli doona booskii milkiilaha? Shantii sano ee lasoo dhaafay waxaa si weyn ugu soo xoogeystay hadalhaynta siyaasadda ereyga milkiile, kaasi oo loola jeeday Fahad Yaasiin oo u muuqday nin ka awood badan madaxweynihii ay doorteen baarlamaanka Soomaaliya. Ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa uga digay madaxweynaha cusub inuu dalkan ka ilaaliyo milkiile, waxaana uu u sheegay in dadka Soomaaliyeed isaga ay doorteen, isla markaana aysan milkiile dooran.